Xildhibaano qaarkood berri ow doon aan ogahay ama dee doorashada lahayn.
Dowladnimadada adigu aad shalay toola aad caanaha iyo lagu siinayay muuska ayaan anigu keenay.
Waxaad ku hadashayna gef ma ahayn ee run buu ahaa. Nin baa wuxuu yidhi dab haddaan dhaho ma afka i guban.
Sida xildhibaanadeen oo kale hadda hadlaysay, xildhibaan magaceeda muxuu ahaa?
Bismillaah, alxamdulilah, kafaa bihi nastaciin, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo ah Maxamed Deeq Cabdimadar Haldhaa iyo Wamo Radio TV. Waxaan leeyahay Rabadaan wanaagsan. Caawa Rabadaanku waa labo, bishaa khayrkeeda Rabbi hayna waafajiyo, kuwii ku cibaadaysta ee ku camal falana Ilaahay ha inaga dhigo. Waxaan arkayay dadyo badan oo Facebookooda kusoo qoraya Rabadaanka waan ka maqnaanayaa. Rabadaan iyo Rabadaan la-aanba waa inaadan dembiyo aadan samaynin. Facebookkaaga waxaad ku qorayso ka fikir. Siyaasadda waad ku faallayn kartaa, waadna ku dhaliili kartaa qof siyaasi ah, laakiin inaad caydo ama cirdigiisa ama qabiil ama aad xumaan sheegto unbaa kaa reeban, Ramadaan iyo Rabadaan la-aanba. Waa cajalkayga igu horeeyey Ramadaankan. Caawa waxaa dabka saaran, caawa waxaa dabka saaran doodii maanta ka dhacday baarlamaanka. Xildhibaan Xasan Yare oo dadku Xasan Firimbi ay u yaqaanaan, doodiisii baarlamaanka ee uu maanta la yimid ee uu sheegayey arrimo jira, waxaa ka mid ahaa hadalkiisa sida:
Xildhibaano qaarkood berri ow doon aan ogahay ama dee doorashada lahayn, sida xildhibaanadeen oo kale hadda hadlaysay, xildhibaan magaceeda muxuu ahaa? Waan soo istaajinayaa, ma garatay? Xildhibaan aan deegaan doorasho lahayn oo deegaan doorasho u aada aan lahayn oo dad uu matalo aan ahayn oo barakaca meeshan ku ah oo asaga meel isagaa jirin, aniga dadkayga, aniga dadkayga.
Haddaba markuu Xasan sidaa u hadlay waa la buuqay, buuq baa la kiciyey. Buuqii la kiciyey yaa waxaa ka mid ahayd in gabadh xildhibaana, xildhibaan Gobsan la yidhaahdo, ay iyaduna ay meesha ka buuqday oy hadashay, iyadoo markaa odhanaysa Xasan dee qaxooti baabad ahaydo, caani iyo muus yaanu idin siin jirnay oo annaga calanka keennay. Sidan bay u hadlaysaa iyado.
Dowladnimadada adigu aad shalay toola aad caanaha iyo lagu siinayay muuska ayaan anigu keenay.
Waxaa kale jira xildhibaan kale oo isaguna gobollada waqooyi ee dadka ka yimid ah oo bannaanka markuu usoo baxay wariyaashu ay warsanayaan oo uu leeyahay Xasan isagaaba barakaco ah oo Kismaayo barakaco ku ah oo Kismaayo uusan lahayn, isaguna sidana u hadlaya.
Xasan Firimbi isagaa Kismaayo horta barakaca ku ah, isagaa Kismaayo meel magaalada la yidhahdo sheeganayo barakaca ku ah.
Xaggee lagaa soo dooranaya adiga?
Waxaa laga soo dooranaya deegaankayga laga soo dooranaya.
Somaliland.
Deegaankayga laga soo dooranaya.
Deegaankaagu waa kee?
Saddexdaa xildhibaan yaan dul istaagaya. Marka hore waxaan bogaadinayaa xildhibaan Xasan Yare. Xasan, waad ku bannaan tahay kursiga aad nagu matasho. Waxaad ku hadashayna gef ma ahayn ee run buu ahaa. Ninbaa wuxuu yidhi dab haddaan dhaho ma afka i guban. Mashaakilka ugu weyn ee Soomaaliya haysta waxa weeyaan nin degaankii laga soo doortay aan tegi karin Yaa wuxuu ku odhanayaa doorasho qof iyo codaan rabaa. Degaanka laga soo doortay tuuladooda meeshay ahayd ma uu tegi karo. Xasan waad arkayseen intaasoo jeer yuu Diif tegey, Dhoobley tegey, Afmadow tegey, Kismaayo tegey, ciidanka bannaanka ku dagaalamayay Buulo Xaaji iyo Jannaa Cabdalle uu u tegey, isagoo dharkii tuutaha qaba, ciidanka xoole u geeyey, isagoo raashin wada, isagoo ceelal qodaya, isagoo deeq kala wada. Degaan baa laga soo doortay, degaankiisa Xasan wuu tagaa. Marka Xasan degaankiisu isagu wuu tagaa. Haddii uu yidhaahdo war xildhibaanada federaalka ee xasaanadda leh lagama celin kara inay safraan, jawaabta taallaaye waxaa weeyaan uun arrintaasu ciddii samaysay ha la keeno, su-aalana ha laga weydiiyo. Jawaab kale ma leh. Xildhibaan kale inuu difaaco u baahan ma jirto. Ciddii samaysay ee xildhibaanada ka celisay garoonka waa in loo yeedho, su-aale la weydiiyo. Iyagaa laga rabaa waxa ay ku jawaabayaan inay isku difaacaan. Hadday cid ka sokaysa hadlaysa marka oy odhanayso meeshii degaanadiinnii laydinka soo doortay ma aadi kartaan oo waad ku gardaran tihiin oo sidaa iyo sidaa weeyaan, hadday cidi odhanayso, waxaa odhan karo qofka degaankiisa tegi kara. Marka wuxuu yidhi hadalka waa gaftay qabaan balaxan, hadalka waad gaftay Maxamed oo kuma soo geline gab inaad tirahdaan dabcoon caliga raaxaay. Bahasha umaba soconin, qolyahan reer waqooyiga umaba soconinba, cidda la ishayo iyagu kumaba jiraanba, iyagu cidda la ishayo kuma jiraan. Saa iyagu degaankoodana ma tegi karaan, lagamana soo dooranin. Hadday tagaanna xabsi weeyaan oo waa la xidhayaa, waa in la cafiyo, waa inay isberi yeelaan. Marka hawshuna iyagu umaba taallo. Kuwii wax celiyey ma aha, ra-iisul wasaarihii ma aha, madaxweynihii ma aha, taliyihii nabadsugidda ma aha, eerboorka kii haystay ma aha, kuwii muxuu hay-adda duulimaadka hawada qoladii haystay ma aha. Iyagu shaqaba kuma leh. Iyagu inay soo galaan horta meesha horta maba ahaynba. Muxuu yidhi ninkii dabinka intuu goodirkii biciidka u dhigtay ee sagaaradu gashay uma dhigan. Marka gabadhaa iyo ninkaa kale ee xildhibaanka iyo qolada kale ee qaylinayaaye waa ka xumahay. Idinka laydinma dhiganin, idinkana idinma oolin. Hawsha waxa idinka idin yaalaya maaha. Waataan hadda ka hor idhi waagii nimanka salafiyiintu ay soo baxayeen, yaa maqrib intuu soo galay baa meel garaashyada baabuurta lagu xareeyo yaa inta gogol la dhigtaa lagu tukan jiray. Nin baa kabihiisa ku tukaday. Marka dad baa arkay, halkii baa muran ka dhashay. Waxaa lagu murmay waa lagu tukan karaa kabaha iyo laguma tukan karo. Murankiisuu u socday yaa meeshii makhaayadihii laga tegay iyo kuwo aan teginba oo salaada tukaninba yaa la isula dil yimid oo turubka iyo dabakeeriga lagu cayaaro iyo duminada. Nin meeshana unbaa un dhalinyaradii cagta cagta u saaray ku qayliyay, innaa lillahi wa innaa ilaihi, diintii baad bedelaysaan, kan baad samaynaysaan, xaggee lagu arkay? Wiilasha halkaas uu galay dhalinyarada ahaa ee lagu hays ee lahaa waa lagu tukan karaa kabaha oo diintaa noo banaysay, nebigiina ka sugnaaday salawaatullahi wasalaamu caleyh. Kow dhalinyaro caqli badnaa wuxuu ku yiri ninkii nagnagtaa, war horta adeer adigu miyaa tukataa? Markaasuu yiri maya, anigu ma tukado, laakiin kabaha laguma tukan karo. Adeer marku waa khayr Allaha ku siiye, inta tukatay u taallaaye bal adigu noo kaadi, inta tukata yay u taallaaye bal adigu horta noo kaadi, bal adigu noo kaadi. Hadda waxay ahayd inta gobolladooda tegi kartay u taallaaye, xildhibaanadan aan degaankooda tegi karino bal horta u kaadiya. Baashi idinka laydinma dhiganin, idinmana oolin, meel aad ka soo gashaanna ma lahay. Taa horta waa mid. Markaan diyaariyey jawaabta Gabadhan odhanaysa muuska iyo caanaha, malaha muuska gadaal bay ka hagaajisay, la idin siin jiray, dalkan idin siin jiray, yaan annagu calanka keennay. Markaan damcay inaan jawaabta diyaariyo oo iyadoo ay ka waday qaxooti baad ahaydoon, intaad qaxooti ku soo gasheen yaa wax la idin siin jiray, dalka wax idin siin jireed qaxootiga ku ahaydeenna annaga calanka keennay. Yaan haddana waxaan sinoniyaho dee dhaqan ogaadeen ma ahe, gabadha ha u jawaabin. Haddana waxaan isiri maya, dee gabadha waa xildhibaanad. Kadibba waxaan arkay nin kale oo xildhibaan ah oo isagiina soo galay oo leh Xasan isagaaba qaxooti ah oo Kismaayo qaxooti ku ah oo qasab ku haysta. Markaan is idhi de qofkii waa dumar, dhaqan ogaadeenna ma ana dhaqan iyo maa dumarka inaan u jawaabo, inkastoo xildhibaano tahay oo dee kursi ay ku fadhido, maxaad odhanaysaa? Haddana waxaan daliil ka dhigtay Cali Dhuux iyo xaaskiisii Mihiya markay u gabayday, waa kii isaguna u gabiyey ilaa heer intuu xanaaqo yidhaahdo iga maarso yaanan dalaaq kugu maraqsiinay. Macnaha dumarka mararka qaarkood markay ay af adag yihiin in xoogaa loo jawaabo iyadoon wax kale la yeelin waa arrin bannaan wey. Waxaan leeyahay marka walaashay xildhibaanada iyo walaalkay kale xildhibaanka ee waqooyi ka yimid, ma in la idin dulmay oo dowladdii kacaankii ay dulan idiin geysatay? Waa dulan dadkoo dhan loo geystay, annagu waana loo geystay, Jubbooyinkana loogu geystay, reer Puntland baa loo geystay, dad badan baa loo geystay. Dowladdaasuna qabiilla ma ahayn, qofna ma ahayn, nidaam bay ahayd, nidaam bay ahayd. Daarood ku jiray, Dir ku jirtay, Hawiye ku jireen, cid kasta ay ku jirtay. Dulmigii dadka loo geysanaya ma inuu idinku dhacay? Taas waa sax. Ma in hadda degaankiina aydan tegi karin? Iyadana waa sax, oo degaankiina dee ma tegi kartaan adoon Xasan iyo cid kaleba qasbin, horta degaan ma tegi kartaan. Middan aad leedahay marka waxbaa la idin siin jiray, horta cidda waxna siin jirtay baan la yaabay. Dhulkan Soomaaliyeed ee jamhuuriyadda xorriyadda qaatay 21 sano yuu Sayid Maxamed Cabdille Xasan u dagaalamayay oo uu lahaa: "Eebow, bannaanku ma jira baadil iyo qooqay, eebow xaqaygay bulmaan baafinahayaaye, eebow biddaha ii xoree, baqalka ii dowra." Uu idinkii idin xoreynayey, idinku idin xoreynayay. Cabdiraxmaan Mursal, Sheekh Cabdiraxmaan Mursal wuxuu ahaa ninkii ka dagaalamayey Jubbooyinka. Xaawataako Xamar bay ka dagaalamaysay oo astaanta halganka haweenka Soomaaliyeed, iyaduna kuumaday ahayd. Garaad Maqtal Daahir baa dagaalamayey, Sheekh Cali Suufi baa dagaalamayey, Sheekh Iraan Cabdallah dagaalamayey. Dad badan yaa xornimadii u dagaalamay. Deeqo Macalin baa NFD ka dagaalamayey. Degaanka waa loo wada dagaalamayey. Gobollada waqooyi markii xornimada loo raadinayey, Suldaan Biixi Fooley oo ninkuu madow ogaadeenoo Maxamed Zubeer oo rey Saaqa iyo Michael Mariano isla socda waatay aadeen Ingiriiska oo xornimada doonayeen. Dhulka waa la wada lahaa. Marka in unbaa xor noqotay. Xisbiga SYL xubnihii ugu badnaana dowlad degaanka ka yimaadeen, dhaqaalihii ugu badnaa iyo lacagtii ugu badnayd ee xisbiga lagu taageerayay inay dowlad degaanka ka yimaadeen oy joogeen. Haddii intii Soomaali ay wada lahayd oo xornimada loo wada raadinayey ay qaybe xor noqotay, xornimadana waxbaanu ku lahayn, dhulkana waxbaanu ku leenaha, cidna magana uma aanaan ahayn.
Cidna magan uma anaan ahayne. Afar gobol baan Soomaaliya ka degnaa. Sanaag baan degnaa, Baay baan ka degnaa, Gedaan degnaa, Jubbada Dhexaan degnaa, Jubbada Hoosaanu degnaa. Afar gobol yaan Jamhuuriyadda xorta ana ka degnaa. Cidna magan uma anaan ahayn. Dadkii dagaalkii 7-7 ka soo qaxayna qoyskanaga keliya ma aan ahayn, dad badan baa soo qaxay. Iidoor baa ku jiray, Dir baa ku jirtay, kale Ciisaa ku jiray, Gurguraa ku jiray, Samaroon baa ku jirtay, Akisaa ku jiray, Ashraaf baa ku jirtay, Sheekhaas baa ku jirtay, Hawiyaa ku jiray, Reebaaraa ku jiray, Gabooyaa ku jiray. Reerkanaga keliya ma ahayn dadkii soo qaxay iyadana. Waa 10 sano, 10 sano, 11 sano waxaanu deegaanka Soomaalida qaxooti ku ahayn. Ta idinkuna intaad Hargeysa iyo Burco iyo Berbere ka soo qaxdeen yaa DDS qaxooti ku ahaydeen. Soomaaliya o dhan inta laga soo qaxay baa 35 sano yaa Dhadhaab qaxooti lagu yahay oo reerkani uu degan yahay oo kumada degan yahay. Cidna ma dhaho qaxooti baad ahaydeen. Waxaan la yaabanahay marka, waxaan la yaabanahay in adeer marka aad leedahay calankii aanu keennay, dowladdii muuska iyo kugu siinaysa caanaha, de dowladdu cid gaara ma ahayn, dowladda unbaanu ka mid ahayn. Middaa muuska bixinaysa ee caanaha bixinaysa annagu ka mid ahayn. Calan aad keenteen oo aan arkayn anu ma jiro. Waa calankee calankaad keenteen? Wax calan aad keenteen ma jirto. Waa la midoobay, waa laysu yimid. Calan aad keenteen ma jirto. Laba maamul oo Ingiriista Talyaanigu kala gumaysanayey oo midoobe isu yimid bay ahayd. Annagu midnimadan baanu yaanu ka mid ahay, midnimadaas yaan annagu ka mid ahay. Dowladdii Cabdullaahi Yuusuf sagaalkii wasiir ugu horreeyey Daaro saddex buu ku lahaa, mid baan annagu lahay. Safiirkii ugu horreeyey ee Soomaaliya Maraykan u fadhiya annagu ahaa. Wasiirkii ugu horreeyey gaashaandhigana ee xor aana annagu ahaa. Taliyaal badan oo ciidan baanu ku leenahay, magac iyo muuqaal baanu ku leenahay. Marka cidna magan uma anaan ahayn. Haddaan mar soo qaxnay oo qabiilka ugu badnaanahay, qabaailadoo dhan way nala soo wada qaxay, dhulka waa laga soo wada qaxay, qabiilka ugu badnaa un baanu ahaynee soo qaxay. Dee qax waana looga dambeeyey. Marka dadyo badan baa soo qaxay. Taa iyada horta waa gobsan. Cid aad calan u keenteenna garan maayo. Dowlad gaara oo annaga cid naga xigto oo caanihii muusna siisayna ma jira. Horta taa horta la qabso. Xildhibaankan kale aan usoo jeedsaday, anu magaciisa ma aqaano, waan sheegi lahaa, ma inkirayo, waan sheegi lahaa, waan isku dayay inaan raadiyo, laakiin muuqaalkuu hadlayabaa yaa la ii soo diray.
Xasan Firimbi isagaa Kismaayo horta barakaca ku ah, isagaa bara Kismaayo meel magaalada la yidhahdo sheeganayo baraka ku ah.
Xaggee lagaa soo dooranaya adiga?
Waxaa laga soo dooranaya deegaankayga laga soo dooranaya.
Somaliland.
Deegaankayga laga soo dooranaya.
Deegaankaagu waa kee?
Wuxuu leeyahay Xasan Yare Kismaayu barakacu ku yahay. Hadda taariikhda soo akriyo, waa waxaad u leedahay adoon hadda waxba aqoonin. Meel kastaa lagaga soo dooran karaa, meel kasta lagaama soo dooran karo. Degaan doorashaad leedahay, qof meel kasta laga soo dooran karaa ma jiro. Qofku waa inuu leeyahay degaan doorasho, meesha unbaa laga soo dooran karaa qofka, meesha unbaa laga soo dooran karaa. Xasan 1900 November 1deedii bay ahayd wuxuu Ogaadeen ku dilay magaalada Kismaayo ninka Ingiriiska u joogay. Markaa ma barakacyaalba? Waxaan halkan kugula wadaagayaa, waan rabaa inaan ku tuso oo weliba aan leeyahay linkiyada hoose ha laga eegto taariikhdii Jubbaland iyo reerkan Ingiriiska Talyaani say ula dagaalameen. Ingiriiska Talyaani say ula dagaalameen yaa rabaa. Dowladda kacaanka inta ka horreysay waxaa laga soo dooranayey Baar Dheere. Xildhibaankii ugu horreeyey laga soo dartay reerkan u ahaa Jilibni Cumar Jiis buu ahaa. Baar Dheere Xaaji Khaliif buu ahaa, Jilibni Cumar Jiis buu ahaa. Jamaame waxaa laga soo doortay Hilowle Macalin. Marna waxaa kaloo laga soo doortay Cabdixabashi. Afmadow shan xildhibaan baa yaa laga soo doortay. Reerkan xildhibaanu degaan ku lahaa.
Bakool Barre Ugaasgeedi baa laga soo dooranayey. Dowladdii Soomaaliya xildhibaanaa lagu lahaa wixii kacaanka ka horreeyey. Halkan barakaca laguma ahe. Bal intaad imaato, waxaa la jira eri jir intay aragto orgigooda u weynee malaha intaa iidoorka iyo degaan iyo Xamar unbaad dhulka aragtee. Bal halkan imow horta, halkan imow oo Jubbaland imow, Jubbaland imow, markaasaad ogaan doontaa inuu Xasan barakaco ku yahay iyo in kale, Xasan inuu barakac ku yahay iyo in kale. Waxaan leeyahay marka, hadday cid qaxooti noqonayso, annagu qaxooti bane 77 markaan soo qaxanayna dad badan baa nala soo wada qaxay. Qaxana waa nalooga dambeeyey, qaxana waa nalooga dambeeyey. Dadka hadda ku jira Dhadhaab iyana waa nalooga badan yahay. Markii Burco iyo Hargeysa laga soo qaxay, annaga nalagu soo qaxay. Soomaaliya markii laga soo qaxay iyo xilliyadii dagaalkii Itoobiyaanka 2007-dii 2006-dii laga soo qaxayna, Dhadhaab iyana loogu yimid, annagu maana lagu soo qaxay. Dadkana waan soo dhoweynaa, colaad iyo dhibaatana ma tusno. Waxaan leeyahay xildhibaan, baasha dib isugu noqo, baashu idinka idinmaba oolin badee. Reerkaas Iidoor ee sharafta leh, ee dad wanaagsan leh, ee culummada leh, eenu wiil iyo abtigiina aynu isdegaan naqano, Soomaali isugu aqoon badan nahay, waxba nama dhex yaalaan annaga. Idinkana iyaga ma mateshaan, idinkuna iyaga ma mateshaan. Cagdheer iyo Idoor way istaqaanaa, way is yaqaanaan. Cagdheer iyo Idoor way is yaqaanaan, loona kala turjumi maayo. Idinkuna iyaga ma mateshaan. Dee dabanka umaynaan dhiganin idinka, dee iska raalli ahaada. Haddaad wixiina yaro bislaysanaysaanna yaro asluubeeya, yaro asluubeeya. Haddaad bislaysanaysaan wixiina horta yaro asluubeeya. Waa ogol lahay inaad isaga noolaataan, ileen meel kale ma lehe. Haddii laydin dhahay ama hadla ama lacag laydin siin maayo, ileen meesha kale ma aadi kartaan, waa ogol lahay ha, laakiin dee waxba laftaha jabinin, iska ah yara. Xildhibaan Xasan Yare, guulayso adiga iyo ragga kale xildhibaanada ahaa, xildhibaan Jibri Jaylaani, Cabdiqaadir Jaylaani, raggiinii kale oo dhan, gabdhihii wada hadlayay oo dhan, aad iyo aad baan idiin bogaadinaynaa. Haddaan Jubbaland nahay, dad sharaf leh oo magacaya martaba leh baanu dirsanay. Guulaysan idileh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.